Xildhibaan ka tirsan baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Cabdiraxmaan Koronto ayaa hadda istuudiyaha igula sugan, islamarkaana nooga warramaya wararkii ugu dambeeyey.
Waa mahadsan tahay, Shaacir. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho ayaa waxaa la xaqiijiyey in uu saacadihii ayna soo dhaafin uu ku geeriyooday mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Xildhibaanka geeriyooday waxaa lagu magacaabaa Aadan Mobleen, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku xanuunsanaa isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Waxaa dhowaan laga soo saaray isbitaalka Yardameele oo ku yaala degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, dhanka iyo baddana xiga. Waxaa la sheegay in xildhibaanka labada keliyood ay istaageen, islamarkaana ay shaqooyinkii ay qabanayeen ay joogsadeen. Waxaana mashiin ayaa lagu soo saaray waxyaabaha jirkiisa ku jira ee kaadida ee qeybta ay ka tahay. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in dhowaan lagu arkay astaamo muujinaya cudurka coronavirus, inkastoo wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya aysan xaqiijin in xildhibaanka uu soo ritay cudurka coronavirus oo inta badan saameyn ku yeeshtay gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana tirada guud haatan uu soo ritay ay mareyso 106 qof, oo shan qofna ay dhinteen, laba qofna ay bogsadeen. Qaar ka mid a xildhibaanadii lasoo shaqeeyey xildhibaanka waxay sheegeen in muddooyinkii ugu dambeeyey uu aada ugu xanuunsanaa magaalada Muqdisho, islamarkaana uusan soo xaadirin kulamada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee dhowaan kalfadhigiisa lasoo xiray. Inta badan xildhibaanada waxay tacsi u direen eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday. Dhowaan waa toddobaadkan gudihiisa gudoomiye ku-xigeenka koowaad, waa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, iyo xildhibaano kale ayaa isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho waxay kasoo qaadeen oxygenka, waa mashiinka keliyaha lagu sifeeyo, waxayna ay geeyeen isbitaalka Yardameele oo xildhibaanka uu ku jiray. Waxaana sheegeen in xildhibaanka xaaladiisa ay tahay mid aada u liidata, islamarkaana loo baahan yahay in gargaar ama gurmad loo fidiyo. Ugu dambeyn waxa uu geeriyooday isla maanta, waa maanta oo Sabti ah, saacado ka hor ayuuna geeriyooday, sida ay xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay tillaabooyin lagu xirayo masaajida deegaanada maamulkaasi. Maamulka Puntland oo waayadii u dambeysay waday tillaabooyin looga hortegayo caabuqa coronavirus ayaa hadda bilaabay tillaabooyin uu ku dhawaaqeen oo sheegeen in looga hortegayo laguna xirayo masaajida deegaanada maamulkaasi. Maamulka Puntland, gaar ahaan war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga kahortaga caabuqa coronavirus ee maamulkaasi Puntland, ayaa sheegay inay qaadayaan tillaabooyin lagu xirayo masaajida deegaanada maamulkaasi, iyagoo la shiraya culummada ku dhaqan degmooyin ka tirsan maamulkaasi, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Garowe. Horey war uga soo baxay guddigan ayaa la sheegay in la amrayo dhammaanba xulimada deegaanadaasi inay xiraan masaajidda, balse shalay oo Jimco ahayd ayaa si badan si aada loo soo buuxdhaafiyey masaajidda deegaanada maamulkaasi. Culummada ayaana ku dooday inaysan taas ku heshin guddiga kahortaga caabuqa coronavirus, taas beddelkeedna ay tahay amar dowladdu keligeed ee la timid. Culummada ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay xidhaan masaajidda, balse ay ka horeyso in wacyigelin dadka loo sameeyo, islamarkaana ay isku waafaqaan guddiga iyo weliba culummada qaabka loo xiri lahaa masaajidda, tillaabooyin ka horreeyana loo baahan yahay in la qaado. War-saxaafadeedkan cusub ee kasoo baxay maamulka Puntland ayaa lagu amray hay-adaha ammaanka inay tallaabooyin ka qaadaan cidda ka dhaga adeegta amarada guddiga ka hortaga caabuqa coronavirus. Sidoo kale waxaa la sheegay in la joojiyo dhammaanba qaadka sida qarsoodiyaha usoo gala deegaanada maamulkaasi, iyagoo war-saxaafadeedka lagu sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono ciddii gudaha deegaanada maamulkaasi soo gelisa qaad si qarsoodiyaha usoo galaha. Aad buu umahadsan yahay dhegeystayaaalkaasi. Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Koronto oo nala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee geerida xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ee gudaha Muqdisho. Wixii kasoo kordha wararkayaga iyo weliba barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan dhegeystayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa jawaab adag ka bixisay eedeymo ah in Al-Shabaab ay siiyaan malaayiin dollar, sida warkaan ugu faahfaahinayo Cabdicasiis Beereed.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa jawaab kulul ka bixisay hadal dhowaan ay qoreen warbaahinta dalka Kenya ka oo la xiriiray in hay-ada ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, ay gacan ka geystaan maalgelinta xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ka geysta qeybo kamid a dalka Kenya. Wargeyska The Star ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa dhowaan qoray in saraakiil sarsare oo ka tirsan NISA, uuna ka mid yahay Cabdulaahi Kulane oo ah taliya ku-xigeenka hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, in Al-Shabaab ay ku fangareeyaan lacaga gaaraya 1.5 bilyan iyo sidoo kale agabyo kale oo muhiim u ah Al-Shabaab. Waxaana wargeyska The Star ee kasoo baxa dalka Kenya uu shaaca ka qaaday in NISA ay garab buuxa siiyaan Al-Shabaab. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya qoraal ka soo baxay waxa ay si kulul kaga hadashay arrintaasi, waxayna sheegtay in arrinta ay tahay waxba kama jiraan. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya ayaa u qornaa sida tan: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay caddeyneysaa waxyaalaha quseeya oo la xiriira faafinta xogo qalada iyo sidoo kale kuwa waxba kama jiraana, kuwa oo la doonayo in lagu waxyeeleeyo hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Arrimaha oo ay wax ka qoreen wargeyska The Star ee Kenya kasoo baxa iyo sidoo kale Standard wargeyska lagu magacaabo, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay beenineysaa waxyaalaha faalsada ama waxba kama jiraanka ee xogaha la xiriira arrinta NISA iyo sidoo kale waxyaalaha ay Kenya ku dooneyso inay ku sumcadisho hay-adaha dowladda. NISA waxaa ka go-an dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale wax weliba ay ku difaaceyso qaranka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu yeereysaa warbaahinada in iyana ay ka fiirsadaan waxyaalaha ay daawacayaan ama ay qorayaan ay noqon kara waxyaalo waxba kama jiraan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya, kaa oo jawaab lagu siinayay dowladda Kenya warbaahinadooda oo qoray in taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ay Al-Shabaab maalgeliyaan. Dhowaan ay ahayd markii wargeyska The Star ee kasoo baxa dalka Kenya uu qoray in xubno sarsare oo ka tirsan saraakiisha NISA ay gacan ka geystaan Al-Shabaab weerarada ay ka geystaan qeybo kamid a dalka Kenya. Waxaanay sheegeen in lacaga gaaraya 1.5 milyan oo jeeg uu ku saxiixan yahay sarkaal sare oo ka tirsan NISA oo lagu magacaabo Cabdulaahi Korane in Al-Shabaab ay helaan, islamarkaana taa ay ku lug leeyihiin taliska nabad sugidda, walow haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintaasi waxba kama jiraan ku tilmaantay.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa bandow kusoo rogay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulkaasi, sida warkaan uu nagu faahfaahinayo Cabdulaahi Salaad.
Si loo xaqiijiyo amniga looguna hortago cudurka dilaaga ah ee ku faafay guud ahaanba caalamka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano COVID-19, ayaa magaalada Baydhabo waxaa lagu soo rogay bandow laga bilaabo halka saac habeennimo ilaa iyo tan inta waaga ka barinayo. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bay, Jenaraal Amiin Madaruur, ayaa sharaxaya waxyaabaha kalifay in xilligani bandow lagu soo rogo magaalada Baydhabo xilliga habeenka ah. Waxa uuna sheegay in kuwa ka ganacsada qaadka ee sida dhuumaalaysiga ah kusoo gelinaya magaalada Baydhabo laga qaadi doono tallaabo sharci ah, waa sida uu yidhi.
Suujayka ganacsi idiska ekaad, laakiin amiinka meelo fidhi ka diriray meelo cafeteria la shaayga la dhamaawi intina iska koyna oo lan wilaay kaba intii onay dhibaatadan jeerta udurkan daawo ma leeleeri wal daawo un la haynana.
Ma ahan markii ugu horreysay ee ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya afkooda uu soo maro lama keeni karo qaad magaalada, hase ahaatee dadka ku nool degmada Baydhabo ay yihiin kuwa iska dhagatiraya hadallada kasoo yeera ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kuwa ku sugan magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dadka jaadka magaaladan si sharci darre ah gili fadaw mayb waa malkoo weelo doona Ilaahay idin jiiwalku qobode ama jiirgaan hoosisida giliidii ama may dhalaay loorey may dhalaay miskintii kufa kashirta giliidii.
Bandowgan lagu soo rogay magaalada Baydhabo ayaa keenay caabuqan la magacbaxay COVID-19 si looga hortago loona badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed kuwa ku sugan magaalada Baydhabo. Cabdulaahi Xidig, Radio Simba, Baydhabo.
Odayaasha Hobyo ayaa ku eedeeyey xildhibaanada dowladda dhexe ee degmadaasi laga soo doorto inay iska iloobeen magaaladaasi. Odayaasha degmada Hobyo oo sida ay sheegeen la dhibaatoonaya biyo la-aan haysay bishii ugu dambeysay ayaa sheegay in wax xiriir aysan kala dhexayn xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug, iyagoo sheegay in hadda aan wax wasiiro ah lasoo dhinsan islamarkaana aysan soo gaarin. Waxay sheegeen in Hobyo aysan lahayn dhaqaale islamarka ay ku dayactirato dhibaatooyinka biyo-la'aanada haysta, iyagoo sheegay ceelkii ay cabi jireen inuu ka jabay islamarkaana ay doonayaan cid u dayactirta ama ceel kale u qoto, iyagoo sheegay in maamulka hadda Dhuusamareeb fadhiya uu yahay weli mid curduna islamarkaana uusan waxba ka qaban karin Hobyo soona gaarin.
Markaan oo kale dadka waxaa ku dhacay hergeb iyo shuban iyo waxyaalo fara badan kuleylkaas awgeed. Hadda biyo macaana mahna, marka gurmad biyoodaan u baahannahay. Markaan waxaa noogu daran wax maamulkiina nama soo gaarin weli. Galmudugtii cusbeyd oo hadda la yabyabay, tii horena waa kala daadatay. Maamul awel carada wax ka jiray magacuyaalaha jiri jiray, isagiina waktigiisina waa dhammaaday. Galmudugtii hore burburtuu la burburay. Marka haddeer Maamulna nooma dhisna iyo wax noo qayliyaa odayaashaas dhaqanka waxaan ahayn lama hayo, iyo dadka kale waxgaradka oo magaalada jooga cid u hadlaysoo kale lama arko. Maamulkii la dhiso Galmudugna weli wasiiradiisii iyo maamuladii laguma dhawaaqine, Dhuusamareebu weli joogaa, xaruntii weli nooma soo dhaafin. Marka waxaan qayladhaantayda gaarsiinaynaa cid kasta oo waxna tari karta, dowladda dhexe, ee hay-adaha saanfalka, maamulka Galmudug oo cusub oo aan weli ballaaran oo dhismihiisii lagu jiro, intaba codsiyaan u nahay. Cid shaksiyahoo xataa lagu sadaqaysan karta, ama biyo dhaamis booyad ha noqoto, ama ceel ha naloo qodo kale, ama kii ha naloo dayactiree, dadaalkaasaan u baahan.